Dalka Talyaaniga ayaa noqday dalkii ugu horeeyay ee ka tirsan Midowga Yurub ee diiwaan geliya in ka badan 30,000 oo dhimasho ah, taasoo la xiriirta cudurka Covid-19. Shalay oo Jimco ahayd waxaa la shaaciyay 243 dhimasho cusub, halka maalintii ka horeysay ay dalkaasi ku dhinteen 274 ruux. Tirada dan cusub ayaa tirada guud ee dhimashada cudurkaasi ka dhigaysa 30,201 ruux. Tirada maalinlaha ah ee kiisaska cusub ee la xaqiijiyay ayaa wax yar hoos uga dhacday 1327. Xayiraadaha lagu xakameynayay faafitaanka cudurkani ayaa la bilaabay in la khafiifiyo guud ahaan dalkaasi Talyaaniga, balse mid ka mid ah dhakhaatiirta dalkaasi ayaa xaaladda magaalada Milan ku tilmaamay mid halis ah. Talyaaniga ayaa ah wadanka saddexaad ee ugu sarreeya dhanka dhimashada caalamka oo dhan, waxaana ka sarreeya Mareykanka iyo Ingiriiska. Faadna Cabduqaadir Faadna Aldhaa, Sahal Cable TV.